Uu dareeray goobaha codbixinta, halkaasoo afti loo qaadayo in wadanka Scotland uu kasii mid noqdo amaba uu kusii jiro midooda wadanka Boqortooyada Ingiriiska iyo in ay noqdaan dowlad markaa ka madax banaan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa sheegay in dadka markaa kasoo horjeeda in ay wadanka Scotland u noqdo wadan markaa iskii u madax banaan in ay wax yar ay ku hogaaminayaan dadka markaa doonaya in ay noqoto wadanka Scotland dowlad markaa madax banaan oo ka go'da wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Dalka Boqortooyada Ingiriiska iyo wadanka Scotland oo midnimadooda ay kasoo wareegtay in ka badan 375 sannadood ayaa dadka reer Scotland haatan waxaa la sheegay inay ka go-an tahay in ay markaa ay ka noqdaan midoogii wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa sidoo kalena ku daray haddii wadanka Scotland marka uu ka go-o Jamhuuriyadda wadanka Boqortooyada Ingiriiska, marka in dalka Boqortooyada Ingiriiska uu noqon doono dal aada u yar, islamarkaana ay ka go-aan in ka badan 15% populationka wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Dadka reer Scotland ayaa waxaa lagu dhawaaqi doonaa codbixintoodan aroornimada berita oo Jimco ah. Natiijada kasoo baxdana waxaa dhegta iyo indhahaba u taagay guud ahaan caalamka oo dhan, oo ku tilmaamay in ay tahay siyaasadii ugu weyneed ee ka dhacda wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Dalka Boqortooyada Ingiriiska oo la sheegay inuu yahay dalalka ugu dimuqraadisan caalamka, marka in ay reer Scotland ay ka doorbideen markaa in ay gooni ay isu taagaan.